Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeeyday ee shirka ayaa haatan lasoo warinayaa inuu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, iyada oo si weyn loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Caasimadda Galmudug waxaa sidoo kale gaaray mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirkaasi, waxaana keliya ka maqan shirka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan ka qaybgelaynin shirkaasi. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan ayaa waxaa qodobada looga hadlayo lagu sheegay inay ka mid yihiin ammaanka, dagaalka ka dhana Al-Shabaab, xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo arrimo quseeya ajandayaasha heer qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xilligan waxaa muhiimad gaar ay siinaysaa dagaalka ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamiyo qorshaha xiga markii Galmudug laga saaro Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiinna gacanta dowladda ay soo gasho. Gabagabada shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha isla go'aamiyaan madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab ka saareen deegaano hor leh, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana shalay ugu dambeysay magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab laga saaray, iyadoo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb madaxda ugu sarreysa dowladda ay u joogaan abaabulka dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.